Annagaa haysanay oo erebodka iyaguna siiyey oo darajuuna siiyey oo qiimuuna gaadhsiiyey oo inankii reer kulbu markiiba abtiyaalii fadhiista yidhi, waa tii balaayana qaadatee berina geysay, waa kii dhaamka reer Gabdoon qoday, waa kii ka kala qoday. Darajada iyo qiimahan Musabixi ku haysanay Cabdalla Isxaaq isugaan dhameeye, 17 darajo ayay Cabdalla Isxaaqna ku hayeen. Waryaa, annagu reer galbeed bay dantayadu ku jirtaa. Bari dambena laguma hadlaynayo, bakbak dambena lagu hadlayn maayo. Annaga Habar Jecliyo Habar Yoonis kay qaybin mayso. Dalkana waa la kala qaybiyey. Caaqilkuna wuxuu leeyahay reer Sheekh Isxaaq waa mid, waa mid ba Habar Jecle iyo Habar Yoonis bari baa lagu hadlaynaya. Inteena kalena galbeed iyo dowladda Jabuuti aynu ku jeedsanaynaa. Annagu maca Faransiiska, maca dowladda Jabuuti, maca waxa laala waxa halkaa naga soo gala annagaa ku filan. Idina halkaasaa Firdhiye iyo wuxuu wato aa ku filnaanaysaan. Hadalkuna intaasuu ku xidhay. Inta ciida gale igu taageersanay, reer galbeed ay igu taageersanay, Arab ay igu taageersanay, Habar Awal ay igu taageersanay, wan soo qora, wan soo qora, soo qora, ma jirayso.
Waan ku salaamay, caaqil.
Igu wan soo qora inta reer galbeed ay igu taageertay waa intaa.
Waan kugu taageersanay.
Maya, arrinkaa cid kaaga hor imanayso reer galbeed Liibaano ma jirta. Adiga bilu jinki dib kuu qaaday, dib noogu soo firaysa.
Ha ka yaabin. Ilaahow hadduu jinku i derdero mar labaad habe iga soo reebin, sida ha igu qaato.
Anagu halkaasi aanu deganayo ma.
Wayaa ku baraya? Dadka waa la raaf, dadka waa shacabka waa la raafaya, ku baraya.
Way ooyayaane, war waxba la isma raafaye.
Caaqil waxaan ku leeyahay dee dad
Raafaya.
La qaylinaya.
Haa, inay oohintani timaado ma aha. Markii dhulka loo difaaciyey ciidanku Buuq Dharkin agteeda uu joogay, waxaan ka wadaa Tukaraq, waa kuwii ciidanka waxaan ku uri buuraha usoo galay ee Soo eryaday.
Koodiga soo cararay. Yaa dalka in la xukumay.
Soo eryada buuraha usoo galay.
War Adigii dalka xukumaa ooyaya, ka war. Anaga nala soo doona baash.
Eeg, inaad ciidanka qarankana buuraha usoo gasho hadhow waraf ka cararto kala daa.
Dee waa liibaankaasi kii Buurta koray waa liibaan.
May warafanaad ka cararto ciidankanaad buuraha usoo gasho oo dhulkana soo ceshan kari weydo adoo wadanka haysta.
War adigu ma Sacad Muusaa tahay?
Anigu haa.
Ha, inagu galbeed baynu difaacaynaa iyo Hargeysa.
Galbeed baynu difaacayna, beri maxay naga yaalaan?
Inagaba daa warfiyadoodii iyo faqfaqoodii. Inagu galbeed baynu ku filana walaal, berigiina ku filaada dheh, ha ooyaan.
Hadalkuba waa intaa, caaqil.
Ha, waa intaa, berigiina ku filaada walaalayaal. Annagu galbeedkayga waa ku filannay. Maxaad kaysa ula ooyi idinkii Habar Jeclo? Annagu ba galbeed waa ku filannay, bari ku filaada.
Waa bal dadka meega siiya, bal dadka meesha saaran maxay ahaayeen?
Hadla, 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 hadla.
Muwada reer galbeed baa dadkani.
Waa mee wada reer bariyo hadalkii baa ku guray. So annagaan hawadii ku xidhnay isdifaacna dhe, annaguna xagga iyagaan difaacaynaa. Hadalkii baa ku guray.
Halow, halow, caaqil, caaqil, waa ku salaam.
Soo dhawow.
Waan dhowahay, caaqil. Caaqil, qodobada laga hadlaya maxay yahay?
Dalka xaalad dagaal
Dhalinyaro reer ku taageersan, caaqil weeye gobolka Togdheer.
Reer Sheekh Isxaaq oo dowladnimadeena u badbaadino.
Waa qodob koobaad.
Marka Cabdalay Saxaaq, Ciidagale, Arab iyo Habarawal intaasi waxay ku filaanayaan galbeed ilaa dowladda Jabuuti.
Waa qodob.
Habar Jecle iyo Habar Yoonisna bari ilaa dowladda Soomaaliya. De waynu isqaybin.
Waa sax. Waaya caaqil, annagu hortay haddii aanu daa reer bari nahay, mar walba iyo goor kasta waanu taagannahay horta.
Fariid.
Annagu hadday waxaa noqoto dagaal iyo qarannimo iyo duulaan iyo dowladnimo kama kaftamayno.
Waa kaasaasaa loo baahan yahay kalsoonida. Ha ooyina.
Haa, hayo, may soo kaxaystaan baa taa sheegtay. Masar baa sheegtay may 9000 oo dowladood soo kaxaystaan.
Wakaa.
Wallaahi beerkaa loo dhiganaya beerka.
Sidaa weeye.
Awalba soo kuwii maaha mi naga xoog weyn.
Maya, waa isku filantiin.
Haa, u baqi mayno intaa in ka badan ma inaan galbeed xataa qabano rajo weyn annagu.
Maasha Allah.
Haa, dowladnimadu marna waa gudaha, marna waa dibadda. Dowladnimadu laga maarmi maayo. Haa.
Fariid yarsug ku dara ku.
Waa liibaanyuu ku hoos dhigin, liibaanyuu ku hoos dhigin. Roodhidii iyo maraqu doonaya inuu Hargeysa isku dhuuqo iyo halkan Gabiley dagaalla aanu tegin, waddankana aanu waxba ka difaacin. Liibaan caaqil, liibaan taa ka yeeli mayno. Waddanka waa loo simaniyey, one one waxa weeyaan si isku mid a baa loo difaacay.
Dee markaa ninkaaga Dee ninkaagan weyne Habar Yoonis, ma waxaad leedahay galbeedna difaaca, barina naga caawiya?
Kolba dhinacii wax.
Ila waa caadi taasi, noo sheegta dee.
Maya, iminka waxaa la difaacayaa bari bay dee dagaaladu jiraan, bari baa la difaacaya.
Maya, dee Jabuutina ciidan bay xad ka keentay, hub bay kusoo gurtay, Boramay baabiinaysaa, galbeedna waa lagu soo socdaa. Warku waa eeg, adigu waxa weeye bari iyo dowladda Soomaaliya, annaguna waa galbeed iyo dowladda Jabuuti. Maxaa khaldan?
Maayo Liibaanow, ka daa, ka daa, ka daa taa.
Dee taasi waa fulaynimo.
Wax la kala
Waa Liibaan, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, taasi waa fulaynimo dee.
Horta Liibaanow, su-aal baa inaan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, horta waad iga halganka dheer soo galay, waa ti lagu xidhay, weli nin Habar Yoonisa intuu meel soo fadhiistayna ku caayaan mooye kula ninkaa kuu hadlaya horta ma arag. Ciidagale halgankuu galay saaqoo dhan ku culoobeenna waa looga. Nin Habar Yoonis oo yidhahda waa nimanka daa wax inooga dhiibana ma arag. Aflagaadaaba inoogu dareen, waxaan ciidagalaa noo caytami jiray. Nio nimanka markaa waxaan ku weydiiyey, ilaa imakadanna waxay doonayaan dalka la difaacno. Nimanku masir bay naga hayaan mise waxaan ku idhi maxaa khaldan? Anu taasee baan isweydiinayaa mar kasta anigu, bal arrinkaa iga warran.
Waa keeni yaraayo inaga yaro odayga inagaga tegey.
Dalka ma Habar Yoonis baa leh?
Hooyadiina maanta kursiga baynu saarnay, wuu guursaday, baanboydaa u tuntay. Maanta waxaynu leenahay istabar, laakiin intii hore aabihii hooyadii bay nagaga tegey. Saakase waananba bixiye, anaanba bixiyo caaqilaa, iyagii Habar Jeclana waananba bixiyo, dowladda Soomaaliya iyo bari baanu anba bixiyey, innaguna galbeed baynu anba baxaynaa. Waa intaa. Intii horena ha la yaabin inaynu amaahino, waajib bay ahayd. Agoon yar buu ahaa dayacan, hooyadii way dhimatay, sidaa markay u dhashay bay dhimatay oo Siciid hooyadii, odaygiina waa dhintay. Inaga gacanta soo qabanay, ha iska kibro, waa kibraani, inagaa ku korinay, gacanteenu ku hoos jiray. Saakana waa kaa barooranaya markaan idhi keligaa bari difaac, way ooyayaan. Saakana way barooranayaan, way ooyayaan. Kuwa Habar Jeclana naf kuma oga, wax islaan dhabarkaydii ka toogan, laakiin ama ha ka toogtaan ama ha wada noolaadaane, gaadhi baynu saaraynaa, bari baynu anba bixinaynaa. Iyagaa dowladda Soomaaliya bari ku filan, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Innaguna reer galbeed iyo dowladda Jabuuti baynu waxa weeye jilbaha u aasanaynaa. Genaraal Musabixi baana ina hogaaminaya, iyagana cawdeen dee tuuta u xidha odayga laftiisaba waa caadiye. Haddaanu khibrad garanayna deena miro ku bedesho kursigaba ka qaada, laakiin annagu Genaraal Muusaanu haysanaa, beertaan ugu tegaynaa. Waxaanu leenahay dowladda Jabuuti seenu u jebinaa iyo galbeed haddaanu reer barinay. Idinkuna generaalkiina reer bariyow isagaaba jaalla madaxweynaye, dee hadduu idinku fillaan waayo hadar kursiga ka kacadho, mid kala keensada, ama inanka hinu dhiibta ilaa mujaahidiintiinnii, ama ina miraba u yeedha, ama kuwa kalsoonaada generaalkiina Generaal Qoslaaye. Soo gal meeda Habar Jecladina. Habar Jecla way dhuumato, iyadu way baqatay. Dee meeshii Habar Yunis ooyeysa ma Habar Jeclaa joogjoogaysaa? Allah ya Habar Yunis baaba cabaadku ka dhamaado, kaadida sirjoog kaga timiya. Maya gaare qaranka waa la israafaya, maya ciidankii qarankaa gelaya, maya ma jiro, dee ma ciidan kale cidlaha igaga tegin. Ma dhacayso waxaase, ma jirayso, ma jirayso. Ciidan wax la raafayaana ma jirayso, ciidan kale kusii raacayaana ma jirayo, adigana kuma raacayo. Habar Jeclana waa afar xabuushe, iyadu isku filan, maxay la ooyi? Hadday afar ku oydo dee hala aaso. Hadday afar ku oydo, shalayna 150 laga qabtay, saakana afar ku oydo, ha walaalo, saas ciidda ku gur, banka qiyaamaha lagu aaso. Adiguna
Liibaan, ma Habar Jeclo oo iisaad aragta adigu?
Idinku reer bari ma isku filantihiin qaranay?
Waanu isku filan, 3 sano iyo barban degalan managa werigeedii cawarana maad aragta oo qaylinayna.
Maada Habar Yoonis iyo Habar Jeclo israaca, dhulkan idinkaa dego difaacda, annaguna galbeed iyo Jabuuti.
Okay, taariikh walaal dhegeyso, taariikhdu isma qariso. Imka waxaan arkayay dee maanta oo kale in la iskala guro ma fiicna. Haddana mid baan kuu sheegaya.
In la iskala guro waa la cabaaday, in la iskala guro ma fiicna. Hayaay waa bariya galbeed.
Liibaan ii yartaa dee.
Dee horta eeg iyo isugu horta qadaray.
Ay, Liibaan iyo-
Horta dadku yay qaladi fahmi, waa tactic military. Eeg, war bal aamusa. Eeg, waa tactic military. Ninkii pilotka ahaa ee militariga ahaa Musabix wuxuu nagu yidhi ciidankani haddaad doonaysaan in la guulaysto, Mujaahid Musabix wuxuu yidhi inta galbeedna Liibaan oo galbeed isu raacay, inta reer baryana isu raacay, si loo guulaysto hanka iyo midnimada qaran ee waxa weeye tactica reer Sheekh Saxaaq. Dadkan adaa u caaqile fariinta gaadhsii buu igu yidhi. Generaalku wuxuu igu yidhi Cabdalay Saxaaq iyo Ciidagale, Arab iyo Habarawal ilaa iyo Jabuuti ha ku beegnaadaan.
Afar reer Sheekh Saxaaqa iyo inan yaroo Siciid oo aniga iga yaro firiq firiqoo kibirnaani ahaa, isagana dhulbahantaa soo kibir jabiye, iyagana bartaa u dir. Hadda eeg, laakiin hayna kala gurina, hayna kala gurina, ayo la israafaya. Ciida kale soo raac dee, naga daaya oohinta.
Anigu Waxaa aaminsanahay, dhegeysada ayaa iga dhegeysa, waa inaan waxaan aaminsanahay reer bari inaan loo baqin walaa mid, sababtoo ah gobolladii Sool iyo Sanaag inta ka wada aragtay dowlad joogo, intii kale inay iyagu haystay. Idinka maxaa Hargeysa iyo haddaad dad wax difaaca tihiin, maxaa Gabiley iyo Hargeysadii tubay xadka usoo xidi weyday markii dee dagaalo wayn isnaqaanay reer Shasaaq? Maxaa Hargeysa iyo ku ururiyey iyo Gabiila dusheeda aad maanta uga dagaalami weydeen Jabuuti agteeda? Haddaad dadkii wani taariikh aan lahayn aad samayseen, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa nimanka Somaliland xoreeyaada asalama iyaga ahayd. Marka taariikh beena marka sameynaysaan, haa, dee waan idinku difaacina, waa inamani maadeeradaati, laakiin taariikhdu isma qariso walaal. Sanaag iyo Soolna ragga dhulkaa dadku lahay qabsadeen waa loogi. Idinku maxaa waaye haddaad dad wadanka difaacaya tihiin, maxaa idinku ururiya Hargeysa Gabli? Su-aasha iga jawaaliba ilaa maanta waxaan maqlayay Booteen iyo Habar Yoonis baa baqdeen. War dadka dad baqa maahade, waxay joogaanba Sanaagna way soo xidhayaan, Soolna wadi arka inta uga maqan ay soo xidhaya xadka Ingiriiska. Idinka maxaa xadka Ingiriiska usoo xidhayan dhinaca galbeed?
Idinku marka waxaad leedihiin waanu ogol lahay tactic military bariya galbeeda.
Maya, i dhegeyso, ilaa maanta waxaa lahayd reer bari isma difaaco. Bari waad aragtay, Sanaagna inta xadka Ingiriiska ka maqan waad aragtay, Soolna wadi arkay halkay joogan guumays. Idinku maxaa Hargeysa iyo Gabiila idinku dul ururiyey waad xadka Ingiriiska usoo xidhi weyn haddaad dad wax difaaca tihiin? Idinkaa laydii baqaya walaal, oo qaranka laydinku hoos qarinaya laleeyahay dad alla difaaca.
Su-aasha Fariida inaabteen, su-aashaa kaaga jawaabo. Horta waxa lala waxaa Seylax ka dagaalamaya ee galbeedka jooga waa inamadii Ciidagale, Arab iyo Habarawal. Xerey Cawl baa laga qaaday. Intii Habar Jeclay ku jirtay waa tii Gabiilay soo lugaysay. Habar Yunisna maba joogto, way qayilaa tagto, ciidankaba way ka yaacday. Intii Buqdharka, intii madaniga ahayd, madanigii Habar Jeclena halkaasuu ka soo lugay. Annagaa galbeed ku hadhnay. Markii la weydiiyena waxay dhahaan bari baa naga dayacan. Su-aasha ay ku jawaabeen taasay ahayd. Qurba joogtooduna waxay tiri annaga dhulkaygii baa dayacan oo nalooma sheegin inaanu madani ahayn oonu galbeed tagno. Galbeed majin baa difaaca markaa? Ciidagalaa jooga oo Arabbaa jooga oo Ciise Muusaa jooga.
Okay, anigu kumeli kama hadlaya.
Maya.
Waxaan idin yeelaysa waa Hargeysa duleedkeeda.
Enaabti Fariidey. Fariidey, ha iga degdegin, ile waa galbeed.
Liiban, waxaana dhuraysa maanta waa Hargeysa duleedka. Maxaa maanta uga dagaalamina Sele haddaad wadanka dad difaaca tihiin? Maxaa waad ogeyd asalan bayn wadahay, idinkun galbeed baa ahayde, annaguna bari bari intaan ku dagaalami waay. Maanta anigu gumays baan ku dagaalamay, gumays miyaan lahaa? May. Habar Yarsan waa taceerigaaba ka dagaalamaysa, xadkay joogtana waa aragtay. Idinku maxaa Gabiilayay isku soo ururiyeen 91-kii marka wadanka la qabtay? Maxaa Sele maanta u jooga?
Wixii Idinkaa reera ka dhigay reer beri.
Meel Cidagala haysa madaxtooyada Cidagala, ciidankana isaga amraya Cidagale oo wasiirka madaxtooyada maanta fadhiya.
Ma isku filantihiin? Aduu Ciidagala
Xaggaad leedahay nimadaada ha ku baysgaraynin dadka.
Waaye, adigu Ciidagalaad haddaba soo hadal qaaday, intaan kaaga jawaaba Nageyo, waanan ku siinayaa adaa mikrofoonka ku xiga. Haddaba Ciidagale intaad madaxtooyada tagtaad ka soo xidhatay, Liibaankii wadayna jeel baad dhigtay. Ma wax faranta dhimashadaad u diraysaa? Cuntadana adigaa loo distida adaa sitaa. Ma jiro Ciidagalahaasi. Ciidagalihii iska dhimanayey ee 2000 oo wiil 94-kii u dhimanayay ee buuraha saaraysa oo Fureen iyo Liibaan ahaa saaka ma jiro, lama dhimanayo. Shalay baynu soo wada dhimanay. Cuntadiisa keligaa maad cunin. Bari adigaa leh, reer bari baa tahay, reer bariga raac. Meeshiina xanuunaysa wayna bogsatay, meeshiina dhaqdhaqlaynaysa wadnahana dhagle wayna bogsatay walaal. Marka maanta Ciidagala laysu xoqan maaye, waa tactic military. Tactic military waad kortay oo waataan ku koriye, aan gacantii Daawud kugu koriye, wataa difaac dalka bari adigaa degane ku soco Nageeyo.
Wala Liibaanow, waad mahadsantay. Horta wala Liibaanow, siyaasadda waxa weeyaan iyo dalkeenna Somaliland markaynu difaacanayno iyo mucaaradnimadu waa kala laba, kala saar. Dowladdii aad soo dhistay, aad ku soo tacabtay, way ku xumaysay. In lagu xidho raalli kamaanaan ahayn. Wixii kugu dhacay waanu ognahay, wax kuu qalma may hayn.
Dacaawa bariya galbeed baynu ka hadlaynay, siyaasadda u soo noqo. Wax beri hore dhacay la Siiraayaba waxaa xidhay Axmed Siilaanyo, Boqor Buur Madow, waxaas wax weyn maahe, laakiin de usoo noqo siyaasaddii.
Oo caaqil, waa ku salaamaya.
Dhow, adiguna ma bari baa mise galbeed? Siyaasadda usoo noqo de, waynu kaftamayna. Waa bariya galbeed.
Waa reer Galbeed baan ahay.
Haye, adigu miyaad ka walaacsantahay? Adigu miyaad u baahan tahay Habar Jecliya Habar Yunis inaad galbeed difaacdo?
Sidaan codka ugu heshiinay Galbeed ahaan.
Asalaamu calaykum Liban Cadde.
Maad maqlaysaa?
Adiga su-aashan ku weydiiyo waxa weeyaan, miyaad ka walaacsantahay inaad galbeed iyo dowladda Jabuuti ku filaanayso?
35 sannadood baan beri difaacayna, dee ha isdifaacaan iminka galbeed baynu inagu.
Adigu galbeed miyaad iyaga taageero uga baahan tahay?
May, waynu ku filanay.
Dabale kalsoonida, laa ilaha illa Allah.
Waryaa Liibaanow.
Ha.
Walaalow, ma dood baa jirta mise xaqiiq? Xaqiiq taariikhda ku faantaan haradaad reer Sheekh Saxaqtiin Somaliland baa halkan iska dhig taariikhda reer Sheekh.